Dimuqraadiyaddaa idiin fiicane, tanaa wax kale ku noqonaysaanoo Yurub ku gaadhaysaane, waa kan balkeen waad ka sii daraysaa. Mii shuuciyadda Siyaad Barre muxuuna yidhi? Shuuciyadda cilmiga ku dhisaysaa waa tii afka isu gelisay moobileen hoosta ka diri lay, halkaasaanu ku jirnaaye, bal cagaf iyo bahlo waaweyn wiishash iyo wax noo keena. Qoladaasi telefoonna ma lahayn, cid la socotayna ma jirto, cid ka warqabtayna ma jirto. Way ku qudhay talo, way rujiyeen, ma rujismaya, way dhaqaajiyeen, ma dhaqaaqaya. Laakiin dana waxaa la yidhaahdaa arrimaha wax ka weyn, dan weyn baan leeyo, dantaasaan u safraya. Markaa danaha waaweyneen leeyayna Ilaahay oo bisababi alqur'aani iigu dhammaystir. Ninba ninkuu ka yar yahay tuurta wuxuu ku sido ayuu jidka siraadna si fudud u dhaafaa. Ninkaa buuxa ee baloogyada sidaa jidka siraad ma dhaafaya? Maxay idinla tahay? Ma dhaafayo, waa ku dhacaya. Qofka haddii loo geliyo naxli, hebel waa nooca, hebel iska ilaali, kan iska ilaali, waa naxli la beerayo. Sheekhuna muxuu leeyahy? Naxliga qalbiga Ilaah iga nadiifi. Waxyaala lagu ducaysanay ka mid tahay. Qalbiga maxaa laga daahirinaya? Aladraan waaladqaan waalawthaan, dhammaan waxa Ilaahay necab yahay ayaa laga salabaynaya. Wax kale ku islaaxi maayaan ilaa Qur-aankaa lagu qabto oo lagu hagaajiyo oo lagu daaweeyo, sacsac ka raaci maayo. Sheekha naadimka ah Abu Muxamed Cabdillaahi bni Muxamed ibni Saalix Almacaafiri Alqaxtaani wax badan lagama yaqaanoon ka ahayn inuu yahay xaafid fi lxadiid, faqiih fi lmadhab almaliki, iyo inuu deganaa Andalus. Walihaada baa culimmada qaar ba ay hadalgeliyeen qasiidada nadmiga inuu isagu leeyahay inaanu lahayn. Laakiin taa waxaa diidan culimo badan oo sharaxday. Waxay ku sharaxeen inuu naadimku yahay Abu Muxamed Alqaxtaani. Waxaa xoojinaya inuu isagu leeyahay cinaayat alculamaai bidalik. Culimmadu muddaba way isku hawlayeen qasiidadan, waqti bay ku bixiyeen. Alimaam Ibnulqayim oo mar dhoweyta soo hadal qaadnay, qasiidadiisa la yidhaha Alkaafiyatu Shaafiya calaa minwaaliha buu ku aasaasay oo ku alifay, walow uu ka badiyeyoo aada uga badiyey, laakiin qaabkeeda iyo nadmigeeda u socotaa. Dhowr meeloodna wuu ku ammaanayaaba, meelaha qaarna wuxuu ka soo qaadanayaa abyaadda laftoodii buu soo qaadanaya. Marka marar badan buu odhanayaa: Walaqad shafaana qowlu shaacirina aladii qaala asawaaba wajaa'a bilixsaani, ina aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi waashubaani, huwa qowlu rabbi aayihu wa xuruufuhu wamidaaduna waraqu makhluuqaani. Wuxuu ictimaadayaa waa Nuuniyat Lqaxdaani buu ayuu ictimaadaya. Culimada sharaxday waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Albaraaq, sheekhii weynaa. Waxaa ka mid ah Cumar Alciid, sheekha la yidhaah oo mucaasira, Jamaaliddiin Ibnu Sayid Alrifaaci oo isna 100 sano waxoogay ka hor noolaa ayaa si wanaagsan u sharxay. Waxaa sharxay sheekha Suudaaniga ah ee la yidhaha Khadar Muuse Maxamed Xamuud, walow isagu boodbooday oo abyaadda badhna uu sharxay, badhna uu ka booday. Wuxuu u bixiyey Sharxun wa Taxliil Linuuniyati Alqaxtaani. Sheekhanaan hayaa waa Saalix Ibnu Sacad Isuxaymi, waana sharaxida aan isleeyahay way ugu waafisan yihiin. Wuxuu u bixiyey Alquduufu Dawaani fii sharxi Nuuniyati Alqaxtaani. Waa shuqul bini aadan, lagama waayo dhaliil. Haddii loo yaro fiirsado, dhowr arrimood baa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya mawaadiic cilmiya oo saynis ah oo uu sheekhu mawaadiicda caqiidada ku daray, waa lagu dhaliili karaa. Masaa'il fahankiisa gaarka ah, isagu si u fahamsanaa ayuu ka dhigay madhabu Ahlisunna Waljamaaca. Waa gaari doonaa, gaar ahaan marka laga warramayo kurawiyat lardi, dhulku ma sidii kubadda mise waa fidsan yahay. Mowduuc buu ku tegi doonaa, isagu uu ku tegey laakiin aan adilo badan lahayn. Marmar hadalkuu ku adkaynaya munxarifiinta iyo qolooyinka ka leexday dariiqa Ahlusunnati Waljamaaca, kelmado adag buu isticmaalayaa oo runtii aan lagu qiri karin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ahlu kitaab ka warramaya: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan." Haddaba ahlu kitaab ayaa la leeyahay ta wanaagsan kula dood. Marmarkaa way la yar taraaraysaayo ereye qalqallafsan buu adeegsan doonaa, halkeedan ku baraarujinayna. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo Fircawn loo dirayo ayaa lagu leeyahay: "Faquulaa lahu qawlan layina Lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Marka qofka muslimka ah ee aa kala leexateenna laguma adkayn karo sidan ugu adkeeyey meelaha qaarkood, in loogu adkeeyaa sax maaha. Waxaa ka mid ah ereyadaynu arki doonno: yaa ashcariyatu, yaa asaafilatu lwaraa, yaa cumyu, yaa summu bilaa aadaani. Mar kale wuxuu odhanayaa: murjiyuhum yusrii calaa qadariyihim, waalfirqataani ladaya kaadibataani. Nuskhadaha qaar waxaa ku qoran waalfirqataani ladaya kaafirataani. Waan arki doonaa in labada firqadood la takfiiriyaana maaha madhab ahlisunna, qadariyada qayb ka mid ah la takfiiriyaa, halkeedan ku gaari doonaa. Marmarna waa ma'khadka afraade, ereyo u baahan la ta'wiiliyo, macno saxa la saaro, laakiin daahirkooda aan ku saxnayn ayuu odhanayaa. Waxaa ka mid ah: qad cishtu masruuran wamuttu mukhafara walaqiitu rabbii saranii waracaanii, iyo saddex beyde ka dambeeya oo odhanaya: waxaan noolaa anigoo faraxsan, waxaan dhintay anoo lay ilaaliyey, rabbigay baan la kulmay, waanu iga farax geliyey, waanu ilaaliyey, iyo saddex beyde ka dambeeya. Marka inuu la kulmay may jirin, wuu la kulmi doonaa. Ma lagu farxay mise kumuu farxin? Waa qardiyad qaybiya, halkeedan ku sharxi doonaa. Isku soo duuduubo, waa qasiido aan wax badan ka faa'iidi doonno khilaala hada shahri alkariim. Sheekhuna uu ku bilaabayo bilow aad u qurux badan oo uu ka leexday dhammaan kuwa gabiya dariiqaday ku bilaabaan. Qolada carbeed dikru latlaal walaxiba ayay ku bilaabaan, meelaha ay deganaan jireen iyo meelahay ku soo koreen iyo jabadadii laga guuray iyo daduu jeclaa iyo meeluu jeclaa ayuu gabayga ku bilaabaa. Qoladeenna Soomaaliyeedna oo taqaanaayo, wuxuu ku bilaabaa hanjabaad iyo baryaha waanigii gabay ka tegay iyo baryaha maan soo qaadin iyo hanjabaad iyo xoogay baalka waa layga hadhaye, markay noocaas soo galeen baan iskaga hadhay aniguna, xoogay istartarciyaan. Laakiin sheekhu uu ka leexdayo, isagu wuxuu ku bilaabay duco, waana bidaayo wanaagsan weyn. Wuxuu ku bilaabayaa: yaa munzila alaayaati waalfurqaani, baynii wa baynaka xurmatu lqur'aani, ishrax bihi sadrii limacrifati alhuda, wacsim bihi qalbii min ashayطaani, yasir bihi amrii waqdi ma'aaribii, waajir bihi jasadii min anniiraani, waxdud bihi wisrii waakhlis niyatii, washdud bihi asrii waaslix shaanii, wakshif bihi durii waxaqiq towbatii, warbix bihi baycii bilaa khusraani, tahir bihi qalbii wasafi sariiratii, ajmil bihi dikrii waacli makaanii, waqdac bihi tamacii washarif himmatii, kasir bihi waracii waaxyi janaanii, asbir bihi leylii waadmi jawaarixii, asbil bifaydi dumuuciha ajfaani, umzujhu yaa rabbi laxmii maca dami, waqsil bihi qalbii min aladgaani, anta aladii sawartanii wakhalaqtanii wahadaytanii lisharaa'ici aliimaani. Sheekhu wuxuu ku bilaabayaa isagoo Ilaahay la khidaabaya subxaanahu wa tacaala: yaa munzila alaayaati, allihii aayaadka soo dejiyeyow, waalfurqaani, allihii furqaan soo dejiyeyow, baynii wa baynaka, adiga iyo aniga waxaa inoo dhexeeya xurmatu lqur'aani, qur-aanka xurmadiisa. Masder weeye, ay ixtiraamu alqur'aan, qur-aanka inaan xurmeeyo oo xaq dhowro ayaa inoo dhexeeya. Waa beydkuu ku bilaabay wey, waa tawasul, Ilahay buu ku tawasulaya. Yaa munzila alaayaat, aayaadka allihii soo dejiyeyo. Aayaadka la soo dejiyey waa aayaadka qur-aanka ah ee la akhriyo ee kitaabka inoogu yaalla, iyo aayaadka kowniga ah qaybo ka mid ah, sida maa'idadii ree lagu soo dejiyey qoladii qowmu Ciisa ee suuratulmaa'ida sheegto, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka qaar uu samada ka soo dejiyey. Marka waa takhsiisun bacda tacmiim. Markuu aayadihii sheegay oo isugu jira kowni iyo kitaabi, ayaa wuxuu ku gaar yeelay kuwii kitaabiga ahaa, waalfurqaani, kuwa kala kaxeeya xaqa iyo baadilka oo aayaadka qur-aanka ah. Allaha soo dejiyeyow, baynii wa baynaka, adigii aniga waxaa inoo dhexeeya xurmatu lqur'aani, qur-aanka inaan xurmeeyo.
Waa nadar, waa ballan, waa halkuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Markaad alxamdulilah tiraa, wuxuu odhanayaa xamadanii cabdi. Markaad tiraa araxmaan araxiim, athnaa calaya cabdi. Markaad tiraa maaliki yowm iddiin, majadanii cabdi. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, Ilahay wuxuu odhanaya hada baynii wa bayna cabdii. Waa heshiis annaga iyo addoonkayga naga dhexeeya. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay wixii uu su'aasho. Sheekhuna markaa wuxuu leeyahay waxa Ilaahay aan la galay inaan Qur-aanka xurmeeyo. Xurmada Qur-aankuna waa in la rumeeyo, waa in la raaco, waa in la akhriyo, waa in lagu tadabburo, waa in laysku dabiibo. Xurmatulqur'aan aad bay u xeeldheer tahay. Qur-aanka inaad xurmayso oo wax kuula mida oo Qur-aanka kuula simaniba aanay jirin. Tawasulka uu sheekhu tawasulayaana ma aha tawasulkii bidciga ahaa, waayo tawasulku waa laba. Tawasul waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay loo sii maro wuxuu ogol yahay. Ilahay baa wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Tawasulka saxdiina waa in Ilaahay loo sii maro biasmaa'ihi wa sifaatihi. Waxaynu ognahay Qur-aanka kariimkaahina waa min sifaatihi jala wacala, sifaatka Ilaahay ayuu ka mid yahay. Marka Qur-aanka haddaad ku tawasusho, Ilaahay magacyadiisii iyo tilmaamihiisii waad ku tawasushay. Shayga labaadee lagu tawasulaa waa acmaasha saalixaadka ah ee kaa soo fula, gaar ahaan kuwooda qaaliga ah. Waxaa wada garanaysaan saddexdii nin ee godka galay, roobka ka galay, ee sallaxu ku soo labalagdooday, ee wax allo wax ka rujiyo la waayey. Xilligan haddaynu joognana moobileen hoosta ka diri layn, halkaasaanu ku jirnaaye, bal cagaf iyo bahlo waaweyn, wiishash iyo wax noo keena. Qoladaasi telefoonna ma lahayn, cid la socotayna ma jirto, cid ka warqabtayna ma jirto. Way ku qudhay talo, way rujiyeen, ma rujismaya? Way dhaqaajiyeen, ma dhaqaaqaya? Aakhirkii dambe waxay dhahan nin walba ku bari Ilaahay wixii aad ugu fiicane samaysa. Mid ku barya birulwaalidayn, samafal cajaa'iba labada waalid u samafalay. Mid ku barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya ammaano wanaagsan, inuu ammaano u hayay oo si qurux badan u gutay ayuu ku baryay. Haddaa salaad kuma baryina ogow, salaadda waa lagula simay, waa lagula tukadaa, camal khaasaa la doonaya. Iyo kii ku baryey alcifa, dhowrsoonaanta, xumaantuu maagay, gabadha ka doonay, hore u waayey, maalintuu gacanta ku dhigay ay ku tidhi ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ila bixaqih, Ilaahay ka baqo, meeshan xidhanna xaqayda mooyaane wax kale ha ku furin. Waa kii iskaga laabtay. Ilaahay haddaan awgaa u sameeyey meesha naga faraj, sidii bay kaga baxeen. Tawasulka saddexaadna waa qof nool oo ahlu iimaanah ood Ilaahay ka barday inuu kuu baryo. Oo nabiga waa loo iman jiray sala allahu calayh waaalih wasalam, Ilaahay noo bari baa la odhan jiray, wuu baryi jiray. Markuu geeriyoodayna qabrigiisii oo masaajidka ku yaalla looma tegin, waxna lama weydiin. Cumar Khadaab wuxuu u yeedhay Cabbaas, wuxuu idhi Ilaahayow, markuu nabiga igu noolaa isagaanu kugu baryi jirnay, maantana waxaanu kugu baryaynaa bicammi nabiyina, nebigayaga adeerkii, fatasqiyanaa, waadna waraabin. Nebiga adeerkii oo soo baxoo noo ducee, sidii baa lagu waraabiyey. Marka intuu qubuur ku wareegi lahaa, daduu saalixiin ku sheegaya ku wareegi lahaa, Ilaahay toos inuu baryo ayaa caqiidaduna ugu saxan tahay, camalkuna ugu saxmaya. Tawasulka la diidayna waa inaad cid bini aadana Alla usii marto, amwaat ama dad maqan. Sheekhu wuxuu raaciyey ishrax bihi sadrii. Halkaa wuxuu ka gelayaa 24 arrimood oo uu leeyahay Ilaahay oo Qur-aanka igu sii, Qur-aanka aan xifdiyey ee aan qaybay een ku dhaqmayo. 24 arrimood buu Ilaahay kaga baryaya. Waana 24 aynu u baahannahay, gaar ahaan dhallinyarta Qur-aanka xifdiyey, inay Ilaahay ka baryaan inuu arrimahaas siiyo. Muxuu ku bilaabay? Ishrax, ballaadhi, bihi, bisababihi, bisababi lqur'aani ku ballaadhi, sadrii, qalbigay ku ballaadhi, limacrifati alhudaa, si aan u aqoonsado hanuunka. Wacsim, ilaali, bihi, bilqur'aani, Qur-aanka waxaad ku ilaalisaa, Qalbii, qalbigayga kaga ilaali, min ashaydaani, shaydaanka kaga ilaali. Marka halkaa laba qodob buu ku sheegay. Qodobka koowaad, in qalbiga loo waasiciyo. Maxaa qalbiga loo waasicinaya? Si uu hanuunku u galo. Waayo qalbi cidhiidhiya oo koomba ah oo yar waxba kuu qaadi maayo, iimaanna qaadi maayo, maxabe Ilaahay qaadi maayo, weynayn qaadi maayo. Dee wixiiba waa dayiq. Sidaa awgeed dadka Ilaahay doortay qalbiga waa loo waasiciyaa. Qaar waa lagu bilaabaa, sida nabigeennii subanaa sala Allahu caleyh wasalam, isagoon codsaninba ayaa la siiyey. Waa darajo aad u sarraysa. Alam nashrax laka sadrak, mabuu codsanin. Baynamaa Nabiyullaahi Muuse uu codsanayo, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, ila aakhiri dacawaat. Marka Nabiyullaahi Muuse waxaa qalbiga loo ballaadhiyey bacda talabin wa dacwa. Nabigeennana waxaa loo ballaadhiyey isagoon dalbaninba ayaa loo ballaadhiyey. Muslimiintana maxaa la yidhi? Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Waxa weeyaan qofka loo ballaadhiyey qalbiga ee qalbigiisuna nuur ku sugan yahay, miyuu la mid yahay ka aan qalbigiisu yahay dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa? Marka si aad u hanuunto ood hanuunka u qaaddo, waxaad u baahantay weelkii ku hanan la. Hanuunku waa shay weyn. Shay weynna muxuu galaa? Meel ka weyn buu galaa. Labada shay hadday siman yihiin isma galaan. Ka wax la gelinaya hadduu weyn yahay oo ka la gelinaya yar yahay, isma gelayaan. Goormuu isgelayaan? Marka shayga wax qaadayaa weyn yihi, kala gelinayana yar yihi. Marka qalbigii baa lagu ballaadhinayaa si hanuunkii u galo. Ishrax bihi, ishrax ballaadhi, bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku ballaadhisaa, sadrii, laabtayda, limacrifati alhudaa, saan hanuunka u aqoonsado. Wacsim, Ilaahay ow ilaali, bihi bilqur'aani, qur'aanka ku ilaali, qalbii, qalbigayga Ilaahay ku ilaali, min ashaydaani, shaydaanka ilaali. Shaydaanku waa cadaawaheena ugu weyn. Cadowguna wuxuu weeraraa barta kuugu muhiimsan. Waata la yidhaahdo nimankaa waa jebinayoo saldhiggaanu ka qabsannay, saldhigyadoodii baanu haynaa. Hadii la yidhahdo meela hareeraanu ka qabsannay, waxaa lagu odhanaya weli ma dhowaa. Shaydaankuna wuu kugu socdaa, xubnahaaga wuu weeraraya, carabkaaga wuu weeraraya, laakiin goormuu qancaya? Maalintuu xarunta qabsado. Xaruntuna waa halkee? Waa qalbiga. Halkaa hadduu dego oo uu qabsado, khalaas, waa ku dhammaatay. Marka halka ugu daranee lagu dagaalamaya waa qalbiga. Ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Culimmada qulubta ka warranaan waxay leeyihiin, marka koobaad khadaraad wax la ydhaha buu kugu bilaabaa. Khadaraad, ereye kugu soo dhacdhacaya. Khadaraadkii haddaad la qabsato oo iska dalfi weydana, wasaawis buu u beddelaya. Wasaawistiina afkaar buu u beddelaya. Afkaartii haddaad joojin weydana, wuxuu u beddelayaa casaa'im, go'aanno. Go'aankiina marka dambe waad ku dhaqaaqaysaa. Marka marka hore khadaraadka la dagaalan. Waxaa ku soo dhacaba markiiba dalfi. Hadday dhici weydo, waxaad la dagaalantaa ta labaad oo wasaawista ah, oo mar kastuu ku waswaasiyo shaydaanka naar. Ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Haddii wasaawistii ay kugu socotana, afkaarta iska difaaca. Haddaad afkaarta difaaci weydana, go'aan bay noqon. Hadday go'aan noqotona, waa lagugu abaalinaya. Wacsim bihi qalbii min ashaytaani, yasir bihi, yasir fudaydi, bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad fudaydisaa, amrii, arrimahayga ku fudaydi. Wa aqdi, Ilaahayow go'aami oo dhammaystir oo dhammaystir, ma'aaribii, danahayga. Wa ajir, Ilaahayow badbaadi, bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad badbaadisaa, jasadii, jidhkayga badbaadi, min anniiraani, dabyowga aakhiro iyo naaraha Ilaahay ka badbaadi. Halkaana saddex arrimood buu ku sheegay Ilaahay bisababi qiraa'ati alqur'aani wa xifdihi wa tadbiiqihi, qur'aanka sababtiisa in Ilaahay arrimaha kuugu fudaydiyo. Waayo markaad qur'aanka xifdido eed ku camal fasho, waxaad noqonaysaa muttaqiinta. Dadka muttaqiintaana waa loo ballan qaaday in arrinkoodu fududaanayo.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Marka wuxu uhi yasir bihi amrii, amarkayguna waa mufrad mudaafa. Mufradka mudaafkiina cumuum buu faa'iideeyaa fi usuul alfiqhi. Yasir bihi amrii ay umuurii, arrimahayga, kuwa dhaqaale, kuwa caafimaad, kuwa guri, kuwa xaas, kuwa tolnimo, dhan walba arrimuhu way ku fududaanaya haddaad Qur-aanka Ilaahay aad ku camal fasho. Waqdi ma'aaribii, waqdi, Ilaahay oo dhammaystir, ma'aaribii, danahayga. Waa ma'rab ayaa lagu jamcinayaa, ma'aarib waa maqsad, maqaasid baa lagu jamcinaya. Ilaahay oo danahayga oo amarkii miyaanay hoos gelayn? Way hoos gelayaan, laakiin dana waxaa la yidhaahdaa arrimaha wax ka weyn. Dan weyn baan leeyo, dantaasaan u safraya. Markaa danaha waaweyneen leeyayna Ilaahay oo bisababi alqur'aani iigu dhammaystir. Wa ajir bihi, Qur-aanka awgiina Ilaahay oo badbaadi, jasadii, jidhkayga, min anniiraani, dabyowga aakhire iyo cadaabaadkaaga Ilaahay oo ka badbaadi. Muxuu niiraanta u jamciyey? Waxaa loo jamcin karaa marka laga eego qaybaha jahannama, toddoba qaybood weeye. Marka qaybaha haddii laga eego jamac bay noqonaysaa anniiraan. Haddii lagu daro dabka qabriga iyo kuwa kalena jamac waa noqonaysaa. Haddii kalena waxaad iska tiraahdaa daruuratu nadmi, gabaygiisu yidhi wuu kaa jabi oo dee nuunkii baa la waayaya. Nuuniya min annaari hadduu odhan la, nuunkii baa la waayaya. Min anniiraani. Jidhkeennan yari ma awoodayo jahannama, oo innaga ku ducaysanaa marka la seexanayo: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak. Ilaahay oo cadaabkaaga iga ilaali maalintaas soo saaraysa addoommahaaga. Waxaa ducooyinkii saalixiinta ka mid ahaa: Allaahuma ina ajsaadana cala annaari laa taqwa. Ilaahay oo jidhka yagan yari jahanamo ma awoodaye, naga badbaadi. Marka jasadka in naar lagala baxsadaa waa waxyaalaha waaweyn ee Ilaahay qofka ku gallado. Qur-aankaa Ilaahay inoogu sheegay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaanta rasmigii waa in jidhkaa yari naar ka baxsado, jannadana uu galo oo ku bullaalo oo ku ballaadho oo ku barakoobo ayaa guusha ugu weynaa. Waana ducada ugu weynaan ku ducaysano: Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay oo cadaabka naarta naga ilaali. Ducada lagu ducaysto marka lasoo tooso: Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayadaha ugu dambeeya suuratu Ali Cimraan. Kullu haada waa in laga baxsado, laga badbaado cadaabka iyo ciqaabka. Wuxuu sheekhu ku sii daray: waxtud, Ilaahay oo daadi. Waa xata yaxutu xatan. Waxdud, Ilaahay oo daadi, bihi bilqur'aani, Qur-aanka waxaad ku daadisaa, wisrii, dembiyadayda Ilaahay oo daadi. Wa akhlis, Ilaahay oo gaar yeel, niyatii, niyadayda Ilaahay oo adiga kuu gaar yeel. Washdud, Ilaahay oo adkee, bihi bilqur'aani, Qur-aanka waxaad ku adkaysaa, asrii, dhabarkayga Ilaahay ku adkee. Wa aslix, hagaaji, shaanii ay sha'nii, arrimahaygana Ilaahay oo islaaxi. Afar qodobo kaloo halkan kaga hadlaya oo uu leeyahay Ilaahay oo Qur-aanka aan xurmaynayeen ilaalinaya, wakhtiga ku bixinayo, adiguna arrimahan iigu saamaxo, iigu sahal. Maxaa uga horeeya? Ilaahay oo dembiyadayda daadi. Dembigu waa waxa ina cusleeya. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Waxay qaadi doonaan awsaartooda iyo culaysyada dembiga ah oo dhammaystiran maalinta qiyaama. Marka maanta waxaynu u sidnaa si macnawiya oo ma dareemi karna culayska maalinta qiyaame, laakiin si xisiya loo qaadaya oo ninba kiintaalla iyo tanan iyo isjiiddo waaweyn oo dembiya iyo qaar kiilooyo sida, qaar nusradol sida, qaar rubuc sida, qaar waxyar sida, waa la kala culuslaanaya. Walihaada buu Nebigu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam xataa xaaraantii la cunay in la soo qaadayo. Maalin dagaal laga soo baxay ayaa nebigu wuxuu nin baa u keenay indhal kaba, kabsha indhasheedu u keenay, suri shiraaku min naar. Mid baa laba u keenay, shiraakaani min naar. Markaasaa dadkii wada keeneen, wuu wacdiyey, wuxu uhi: "Waaryaadhehe, maanta adduunyo la joogaaye, soo gashi baxa.
Oo wixii xaaraan qaadateen iska bixiya inta aan la waayin dahab iyo diinaarba, oo waxa lagu gashi baxayaa uu noqdo xasanaad. Ninbaa wuxuu iman doonaa isagoo awr sida, awr ololaya ayuu tunka ku sidaa. Soo Nebi Maxamedo, soo maxaan kuu qaban karaa? Anigu aan ku soo gaarsiiyey, oroo jahannamo la qabo. Midi neef lo uu sidaa oo ciyaya, midi adhi buu sidaa, midi dhul buu sidaa. Man iqtadaca shibran min alardi duwiqahu min sabci aradiin. Taa ka dhula ninka boobe dhaca toddobada dhul ayaa luqunta loo sudhaya. Haye, qoladii baloogyada, ya baloogyada iyo baloodhada iyo fooqyada iyo maxaa la ydhahdaa gawaadhida iyo nimankii ismariyey xaqa ummadduna culayskaa way la imanaya iyagoo tuurtu sidee loo qaadaya? Ta adduunyada ha ku eegin, awoodda aakhire Ilaahay ina siin doono ayaa dhacaysa inay ku qaadaan. Marka ninba ninkuu ka yar yahay tuurta wuxuu ku sido ayuu jidka siraadna si fudud u dhaafaa. Ninkaa buuxa ee baloogyada sidaa jidka siraad ma dhaafaya? Maxay idinla tahay? Ma dhaafayo, waa ku dhacaya. Ka wax yar sidee khafiifka ah ayaa dhaafaya. Mar walba inaad iska daadiso xamuulka waa muhiim wey. Maxaa lagu daadiyaa? Camal saalixa iyo istikfaar iyo toobad iyo ducadan oo kale. Waxdud Ilaahay oo daadi bihi bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku daadisaa sababtiisa wisrii, Ilaahu dembiyadayda Ilaahu ku daadi. Wa akhlis niyatii, Ilaahay oo niyadeyda khaalis ka dhig. Niyadduna waa halka la isku dhaafay, inaad Ilaahay wanaag ka filato, wax wanaagsan niyeyso, bini aadanka aanad ka doonin abaal iyo ajar. Waa niyada cajiibka ah ee dadka Ilaahay jecelyey ku ilhaamiyo. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ilaahay wejigiisa inay daawadaan bay rabaan, cid kale weji kama rabaan, cid kale iskama dhisayaan. Wa akhlis niyatii. Nabigeenna subanna muxuu lahaa? Inama alacmaalu binniyaat. Markaa niyadoo khaalis noqotaa wax badan bay taraysaa. Waxa ugu adagnaa waa ikhlaasu niyaat, waayo wax qarsoon, meel qarsoon in la hagaajiyo la toosiyaa way kugu adag tahay. Waxaa kaloo adkaynaya naftu ammaan bay u baahantay. Naftu waxaa la jeclaysiiyey intay adduunka joogto inay ismaqasho, kii wax bixiyey uu yaro maqlo, waa ninku deeqsanaa, uu jecel yahay. Kii cilmiga lahaa, Allah ninku caalimsanaa. Kii geesiga ah, Allah waa kana geesisanaa. Naftu waxbay doonaysaa inay prepaid wax sii qaadato adduunyada. Haddii la wixii baa aakhira la geeyey, madaxay xoqanaysaa. Annagana dee maxaa adduunyada maxaanu sii yar maqmaqallaa? Walihaada bay culimmadu leeyihin saddex xaalay noqonaysaa. Hadday asalka waxa kugu kicinaya uu yahay ligayr illaah, asaaskeedu waa baatil, waxna lagaaga qori maayo, mushrik baad noqonaysaa. Ta labaad, cibaadada asalkeeda Ilaahay dartii baad u qabatay, meel dhaxa markaad marayso ayay niyadii qalloocatay. Waa lagu arkayaaye iska hagaajiyo, ha lagu ammaanay, niyadu meel dhaxay ka qalloocatay. Intii hore waa laguu qorayaa Ilaahay dartii ahayd, inta dambena laguu qori maayo, ajar kuma lihid. Soo laba xaala maaha. Xaaladda saddexaad waxa weeye inaad iska difaacdo shaydaanka, markaana waa lagu wada qorayaa cibaadadiiyo weliba waxaa laguu qorayaa cibaadatun maca jihaad. Cibaadana waad ku jirtaa, shaydaankiina waad la jihaad. Marka niyada khaaliskii waa muhiim. Wa akhlis niyatii washdud, Ilaahay oo adkee, bihi bilqur'aani, qur-aanka waxaad adkaysaa, asrii, dhabarkayga adkee, oo nin difaac adag ku jira iga dhig, oo yaa shaydaanka iyo gaalada iyo kuway caga ku qaataan aayar iska kay kaxaysanin. Haddaan dhabarkaagu adkayn oo aanad cagaha meel adag ku haynin, waa laska kaa kaxaysanaya. Si Ilaahay yidhi: fastakhafa qawmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Dadku markay faasiqiin noqdaan way fududaadaan, durbaan baa lagu garaacaya, waa laska kaa kaxaysanaya. Ilaahayna mar kale wuxuu leeyahy: walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Kuwa aan Ilaahay yaqiinsanaynin yay ku fudaydsanin, durbaan baas intay ku garaacaan yaa durdurinine, cagaha dhulka ku hay. Washdud bihi asrii, waana tii uu dalbaday Nabiyulaahi Muuse: ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amri kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira.
Wuxuu sheekhu raaciya wa aslix shaanii, ay wa aslix sha'nii, Ilahu arrimahayga hagaaji, bilqur'aan ku hagaaji. Arrimahayna, arrimaha gaarka ah eed leedahay iyo arrimaheenna guud ee ummadeed, wax kale ku islaaxi maayaan ilaa qur-aankaa lagu qabto oo lagu hagaajiyo oo lagu daaweeyo. Sacsac ka raaci maayo. Waa xaqiiqo aynu iska indhatirayno, geerna inoo geli la'yi. Ummadda islaamka ahi waxbaa daweeya, dawadeediina way hayaan, laakiin iskuma daweynayaan. Kolba dawo kalea loo keenaya. Dimuqraadiyaddaa idiin fiicane, tanaa wax kale ku noqonaysaanoo Yurub ku gaadhaysaane, waa kan balkeen waad ka sii daraysaa. Mii shuuciyadda Siyaad Barre muxuuna yidhi? Shuuciyadda cilmiga ku dhisaysaa waa tii afka isu gelisay. Qabyaalad iyo tollaa iyo ree hebel iyo isla dhexyaacna waynu tijaabinay, iyona waxba keeni weyd. Haddana tii hore dib soo bilownay, dimuqraadiyadda soo bilow. Halkay ka dhowday? Nin baa wuxuu yidhi halkanuu ka dhowye, tolkay way hagranaya. Isagu meel kaluu sheegay, laakiin halkay wax ka dhow yihiin waa qur-aanka. Waa aslix shaani. Arrin aan ku islaaxin qur-aanna ma hagaagayo. Alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daarilhijra, muxuu yidhi? Lan yuslixa aakhira hadihi alumma ila bima saluxa bihi awaluha. Ummadda xaggeeda dambe waxay ku hagaagaysaa wixii xagga hore ku hagaageen. Xagga hore maxay ku hagaageen? Alkitaabu wasunna. Tii mooyaane wax kaloo ku hagaagayaan ma jirto. Way kaaga sii dariyo adoo madaxu ku xanuunayo, haddii cagaha lagu dhayo, ya si fiican lagugu dhayo, iodine iyo wax laysmarmariyo, maxaa waa maya. Nin kale muxuu yidhi? Haddii cudurka gala fardaha, haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhiyo, geed dheer bay saaranta. Fardii baa kaa xanuunsanaya, dameeriina waad gubaysaa, haye goormaa dawoobi? Marka waxaa lagu dawoobayaa in laga badheedho oo ummadda isbeddelkay sheegaya, isbeddelka rasmigii waa kitaabka Ilaahay meesha la keeno, wax kale ha sugin, kaasaa xaqiiqo ah. Sheekhu waa sii waday, wuxuu ihi: wakshif bihi durii, wakshif, Ilaahay oo fayd, bihi bilqur'aani, qur-aanka awgii ku fayd, durii, dhibaatooyinkay haysta Ilaahay oo fayd. Waxaqiq, Ilaahay oo dhammaystir, tawbatii, towbadeedana Ilaahay oo xaqiijiyo ii dhammaystir. Warbix, Ilaahay oo macaashi oo faa'iidee, bihi bilqur'aani, qur-aankayga, qur-aanka awgii ku faa'iidee, baycii, baycayga, bilaa khusraani, khasaara la'aan. Saddex arrimood buu sheekhu codsado. Wuxuu yidhi: Ilaahay oo qur-aanka awgii dhibaatooyinka iga kor qaad, dhibaatooyinka bisababi alqur'aani Ilaahay iga kor qaad. Waa duca aada u cajiiba. Dhibaatooyinkuna way fara badan yihiin, qaar diineed iyo qaar adduunyo, qaar adiga kugu gaara iyo qaar ummadda wada gaadhay, qaar aad dareemayso iyo qaar aana dareemay. Ilan qaar baa dhibaato ku haysato oo dareemay, kan balwaddu dishootay iyo ka shaydaanku xidhay ee cibaadada u dhaqaaqi lah, balaayuu ku jiraa iyo dhibaato, laakiin ma dareensanaa. Waa laga yaaba inuu ku faraxsan yahayba, ammaanba ku raadinayo, laakiin waa dhibaato haysata. Wakshif bihi durri, Ilahay dhibaatooyinkayga igaga fayd. Waxaqiq towbatii, towbadahaygana Ilaahay oo xaqiiji. Towbaddu inay xaqiiqo noqoto, nasuux noqotaa, Ilaahay uunbaa ku aaminsiin kara oo kugu beegi kara. Asalkaba towbaddeennu waxay u dhaxaysaa bayna towbatayni lilaahi subxaanah. Towbadda hore waa maxay? Ilaahay baa ku waafajinaya inaad toobad keento, markaasaad toobad keenaysaa, kadibna waa kaa aqbalaya. Suuratu Tawba ayaa ku aragteen markii laga warramayay saxaabadii qaldantay ee la gooyey, Ilaahay muxuu idhi? Uma taaba calayhim liyatuubuu. Uma taaba calayhim, Ilaahay toobadduu waafajiyey, liyatuubuu, si ay u soo noqdaan, markaa uu ka aqbalo. Towbadda in Ilaahay ku waafajiyo, xaqiijiyo, isagaa haya. Quluubtana isagaa maamula. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Wa taxqiiqu tawbati tawafuru arkaaniha wa shuruudiha. Waa in arkaanteedii la helo, shuruuddeediina la helo. Shuruuddeeda muxay tahay? Zamanu limkaan, xilligii la toobad keeni karayay waa inaad joogtaa oo naftu bartaa aanay ku imanin, cadceedduna galbeed ka soo bixin. Shuruuddu waa taa. Arkaanteeduna waa saddex rugni. Annadam, in laga qomamoodo, tidhaahdo wakhtigaa ha igu soo qaadin.
Waxaa meel baan ka dhacay, waan aad baan u xumaaday, iga ilaali, ha iigu sheeg sheegin. Iyo aliqlaac, inaad ka fuqdo dembigii, faraha ka qaad adoo ku jira. Ilaahay ha inooga meel yeele, Allah ha inaga dhaafee, bal ninkaa waa yar xamanaynaye, uu sii wada haddaa muxuu kaa dhaafaa sodii macaansanayaba. Aliqlaac waa inaad ka fuqdaa. Ta saddexaad waa alcasmu calaa cadami alcawda, waa wada taqaanaa, inaan la go'aamiyo inaanad ku laabanin. Rukni afraad baa soo baxaya, haddii aadame idinka dhexeeyey in laga cafis dalbo, laga cafis dalbo oo xaqiisii loo celiyo. Laakiin sida raajixa ee xoogga badan, culimmadeennu waxay u badan yihiin qofka la xantay in loo tago ayay u badan yihiin. Laakiin culimmada muxaqiqiintii arrinkaa ishkaal bay ka keeneen. Waxay dhahen, maxaad u socotay? Dee inuu ku cafiyo. Cafiska maxaad uga gol lahay? Walaalnimadii iyo saaxiibnimadii inay sii jirto. Tani waa mafsado maxdiya. Markaad u timaado tan waan ku xantay, ii dhaaf, hadda uu ku weydiin waayo idhaa waan kuu dhaafaynaa, shaqo gurigu isu diray isagaa habeen baa odhay, tolo muxuu kaa sheegay? Toloma dalbahaagu sheegay? Toloma cagahaagu sheegay? Toloma qaabkaagu sheegay? Tolo xaguu kaa shaquu ku jiraa, maskaxdii waa wareegaysaa. Hadduu ku idhaa maxaad tirood u sheegtana, waaba kala dhimashadii ugu weyneyd, waxaa iyo waxaasaan ku idhi, inuu dee madaxa ku qaadaa bay dhici kartaa. Waa mafsado maxdiya, waxba ha u sheegin. Sida raajixi waxa weeye u ducee bartaa intaad fadhiisato, taasaana u dana. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahay u darajee, taasuu wax ka faa'iidaya. Ilaas tidhaahdo waad maaratay waad u gudday wixii aad ka gashay. Waxaqiq towbati warbix, Ilaahay oo macaashi oo faa'iidee, bihi bilqur'aani bayci, bayca aan iibinayo Ilaahay faa'iide ka hela, bilaa khusraani, khasaara la'aan. Beecii adduunyada ee dukaamada iyo bakhaarada maaha, waa beecii beeca ahaa wey, waa beecii qaaliga ahaa wey, waa beeca u dhexeeya Ilaahay addoomihiisa uu jecel yahay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waa beeca nootaayada lagu qoray uu yahay kitaabka Qur-aanka ah. Waa beeca cidda iibsanaysaa ciddii ugu qanisanayd uu yahay. Waxaa lagu iibsanayaa waa wixii ugu qaalisanaa, jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Cidda laga qaadanaya waa wuxuu marka horeba lahaa buu kaa iibsanaya Ilaahay min karamihi wa fadlih. Naftii buu kaa iibsanaya. Nafta yaa lahaa? Ma dabakayaad ka soo gadatay? Waa maya. Ma adeerka iyo aabbaha baa ku siiyey? Maya. Allah ku siiyey, haddana isagaa dib u iibsanaya. Muxuu ku iibsanayaa? Inaad acmaal wanaagsan qabato, diinta u khidmayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Waa aragteen, ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Marka tijaarada wanaagsani waa taa weeye. Ilaahay baa lala gelayaa, jannaa lagu iibsanayaa, waxaa la bixinayaana waa awooddaada, waxaad kari karto: Qur-aan akhris, cibaado, soon, salaad, cilmi, dacwad, jihaad. Waxaad kari kartaad bixinaysaa, badka dhigaysaa. Tijaaro kalaa jirta, waa tijaarada dariiqa qaldan. Ee markuu Ilaahay munaafiqiinta ka warramay muxuu yidhi? Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Tijaaradoodu manay macaashin, mana hanuunsana. Markaa tijaaradu waxay macaashaysaa marka Ilaahay lala galo, waxaa lagu iibsanayaana jannada tahay. Nebigu markuu jannada ka warramay muxuu yidhi? Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya. Ogaada, silcada Ilaahay waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi aljanna. Alaabada Ilaahay iibinaya waa janno, ma goyno, laakiin wax yar la kaalay baa lagu leeyahy, inta kale waa lagaaga daraya. Marka tijaarada wanaagsanna inuu ku guulaysto ayuu Ilaahay ka baryayaa, bilaa khusraani, khasaaro la'aan. Khasaara maxaa keenaya? Kufriga iyo shirkigaa keena. Tahir bihi qalbii wasafi sariiratii, ajmil bihi dikrii wa acli makaani. Halkana saddex arrimood buu kaga hadlaya. Tahir bihi, Ilaah waxaad ku daahirisaa, bilqur'aani, qur-aanka, qalbii, qalbigayga ku daahiri. Wasafi, Ilaahw saafi yeel, sariiratii, waxaan qarsanaya uurkayga Ilaahay u saafi ka dhig. Waa isku mid taasi, laba ma kala aha. Ajmil, Ilaahay oo wanaaji, bihi bilqur'aani, qur-aanka, dikrii, xuskayga iyo sheegsheegayga iyo magacayga wanaaji.
Wa acli, Ilaahay oo sarraysii, makaanii, darajadayda sarraysii. Wuxuu sheekhu ku bilaabayaa qalbiga in loo daahiriyo. Qalbiga maxaa laga daahirinayaa? Aladraan waaladgaan waalawthaan, dhammaan waxa Ilaahay necab yahay ayaa laga salabaynaya. Wa safi sariiratii, qalbiga in loo saafi yeelo. Halka lagu kala tegayna waa quluubta. Axadu salafa wuxuu yidhi: tahir qalbak fainamaa xaajat Allahi ilaa cibaadihi quluubahum. Barta Ilaahay daalacanaya waa qalbiga. Xadiiska saxiixa muxuu ahaa? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Innagu waxaynu dhaqaynaa oo hagaajinaynaa, dhaldhalaalinaynaa oo dhan walba laga subkayaa meelaha bini aadamku arkayaan, wejiga iyo steelka iyo kolba tawaleedka isku eg. Khalaas, waan ka maraya maanta, waa iga giijisan tahay. Muxuu eegayaa? Inta bini aadamku eegayaan. Maxaa maqan? Halkii Ilaahay eegaayey. Qalbigaa Ilaahay eegayo iimaan intee ku jirtaa? Weynayn Ilaahay intee ku jirtaa? Maxabadii Ilahay iyo ta rasuulka intee ku jirtaa? Cilmi iyo aqoon intee ku jirtaa? Xishood Ilaahay laga xishoonayo intee ku jirtaa? Qalbigaasi siduu u camiran yahay eed ku dallaci. Sida awgeed baa Xasan Albasri muxuu lahaa? Abubakr Sidiiq saxaabada wax kale kumuu dhaafin, kumuu dhaafin. Maa sabaqa Abubakru nnaasa bikathrati siyaami wala salaa, salaad badan iyo soom badan kumuu dhaafin, walaakin bishayin waqara fii qalbih. Qalbiga in la waardiyeeyo oo la ilaaliyo oo laga shaqeeyo aad bay muhiim u tahay. Ibnu Rajab Alxambali oo ka mid ah a'immada waaweyn ee quluubta ka warramaa wuxuu yidhi: saddex goobood qalbigaaga ku fatash. Haddaad hesho, alxamdu lilah, haddaad weydana qalbi raadso, meesha qalbi kuma hayside. Marka la iswacdiyayo, mawaacidda Qur-aan la akhriyayo, wacdi la akhriyayo, qalbigaaga raadi. Hadduu digigaxoodu qamadhacyoodo, qalbi waad haysaaye kasii kordhi. Cinda asalaa, salaad marka la galo, hadduu khushuuco oo dubaaxiyo oo jeclaysato salaada, wuu noolyahay qalbigaagu. Ta kalena waa cinda almowt, geerida, xabaalaha, aaska. Haddaad aaskii ku bolotigto, kolba inaad jeceshay gacanta jiidato, horya hebel ismayna arag, bal baryaha laguma haye, wuxuu moodaaba inuu joogo aroos, inuu joogo siduu qoslaayay. Qalbigaasi wax weyn baa ka siiya. Marka qalbigu inuu saafi noqdo waa muhiim. Wax kale waa laga saafi yeelaya axqaadda, uurkutaallada, hebel baa saa yeelay, hebel kalaa saa yeelay. Ha noqonin buush. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ardaygiisa wuxuu ku odhan jiray: laa takun ka safanja, buush ha noqonin. Buushku wuxuu hayaa wax alla wixii dareere lagu shubay. 6 bilood ka hor haddaad caana ku shubtay oo maanta tuujiso, way ka soo boodayaan. Wuxuu ihi: qalbigaaga quraarada ka dhig. Quraarada wixii lagu saydhaa saas bay uga dareeraan, waxba kagama hadhaan. Alla wixii ku dhibay iska sii daa. Saasaa la rabaa qalbigaa wanaagsan ee daadaxda ah. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Tahir bihi qalbii wasafi sariiratii, ajmil bihi, Qur-aanka Ilaahay ku qurxi, dikrii, sheeg sheegayga iyo magacayg, magac qurux badan in adduunyada ku yeesho. Aakhira markaan u tallaabana adduunyada magac fiican kaga tago. Maxaa keenaya? Alcamalu bilqur'aan baa keenaya. Haddaa ahlu qur'aan ahayd oo qur-aanku ku hagayey, samadaa lagaa jeclaanaya. Samada markaa lagaa jeclaadana, Ilaahay wuxuu u sheegayaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriilna arladuu keenaya. Inta ahlu khayrka ahi way ku wada jeclaanayaan. Ma hebel waa ahlu Khayre, nimaydaan weligiin kulmin, waxna idin dhex marin ayuunbaa odhan markaasi waanu qaadanay markhaatigiisa, ergadiisa waanu qaadanay. Hebel baa marayo, damaanadda isagaa noogu filan, waa ninkii cajaa'ibkaa, waa kan ninkii hebel hebel. Magacaana samaysan. Dadka qaar magaca waxay u yaqaanaan ismacmacaanaynta, kamaradda laysku qabto, kasoo muuqo kolba kamarad, kolba wax soo jeedi, magac buu leeyahay hebel, waa famous, waa caan weeye, waa la yaqaano, waa kan magac taasuu mooday. Magacu waxa weeye Ilaahay baa bixiya. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku ducaystay: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahayo magac wanaagsan iiga tag kuwa dambe. Yuhuudda, Nasaarada, Muslimiinta, dhammaan wada sheeganaya. Marka wa ajmil bihi dikri, Ilahu magacayga wanaaji, wa acli makaanii, darajadeedna sarraysii. Darajada adduunyo maxay ku sarraynaysaa? Qur-aanka.
Iyadoo la wada joogo oo sheekh iyo shariif la dhan yahay, culimiyo caame la dhan yahay, ayaa qaarigii la joojinaya, la odhanaya: "Adigu noo horree." Istawi buu odhanaya. Hadihi hiya daraja wa acli makaani. Marka qiyaamaha la tagana malaa'ig baabuu la fadhiyaa, almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Jannada marka la gelayana yuqaalu liqaari'i alqur'aani: "Iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Marka qur'aankaa lagu dalacaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Laba rafci baa jira. Rafciga hore waa biliimaan, muminiinta o dhan baa wada leh, mid cilmi leh iyo mid aan lahayn, waa biliimaan. Laakiin kuwa cilmiga leh darajaad bay sii dheeryihiin. Cilmiga ugu horeeyana waa qur'aan. Wuu sii waday sheekhu, wuxu uhi: "Waqdac bihi", Ilaahay oo waxaad ku goysaa, bilqur'aani, qur'aanka, damacii, hungurigayga. Ilaahay hunguri xumada igaga ilaali qur'aan. Washarif, Ilaahay oo sharaf yeel, himmatii, hankayga iyo doonistayda sharaf yeeloo dallacsii. Kafir, Ilaahay oo badi, bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad ku badisaa, waracii, xalaal miiradkayga Ilaahay oo ku badi. Wa axyi, Ilaahay oo noole, janaanii, qalbigaygana noole. Beydkanna afar shay buu ku dalbaday, afartaba waa afar qaaliya. Maxaa ugu horeeya? Waqdac bihi damaci. Ilaahay waxaad jartaa damaca adduunyo. Damacu waa laba: mid maxmuuda oo ammaanan oo hungurigiisa laysku ammaano. Waa maxay? Wixii Ilaahay laga doonayo, dad iyo dunyo, wixii Ilaahay laga doonayo. Wax weyn haddaad qabsato, Ilahay waxaa weynaysii, waa sharaf iyo ammaan. Adduunyada khayrkaa laga doonayo sharaf maaha, damaca liita wey ee dadka dila ee dulleeya ee meel daran dhiga wey. Markaa kuu leeyahay Ilaahay oo jar, waa damaca bini aadan laga doonayo. Innaguna kiibaaman hanu naqaana, hebel han buu leeyo, hee dee wuxuu doonaya inuu noqdo xildhibaan, soo hadhow dowrsanaya, idoorta, waxbaan idinka doonaya. Hankiisi muxuu noqday? Inuu qaato moqorofad qaato. Moqorofadda waxaa loogu ridaa qolada masaakiinta ah, dee lacag iyo waxbaa loogu ridaa, soo ma? Iyo nambarka saadka kana dee cod baa loogu ridaya, waa laba dowrsaday. Marka sharaftu waxaa idin loo garto oo loola yimaado, la yidhahdo: "Waxaan kuu garanay inaadna maamusho oo kursigaa noo fadhiisato." Sharafta rasmiga waa taa. Waqdac bihi damaci, Ilaahay oo qur'aanka awgii damacayga iyo hungurigayga ku jar, oo hunguri adduunyo Ilahay iga goo. Washarif himmatii, hankaygana dalacsii. Hanka sare ee Ilaahay jecelyey waa wixii Alle ku dhoweynaya. Haddii marka diin la joogo meel sare aad qabsato, adduunye marka la joogana meel hoose qabsato, himadaadu way fiicantahay. Laakiin haddii marka adduunye la joogo wax weyn qabsato, tira waxaasaan qabsaday, waxaasaan doonaya, shaqadaas imsaa lagu qaataa, intaa meedaa igaba soo rogmaysa, taa kale intaa may, taasaan doonaya, wax weyn baan rabaa. Haye, salaadana ku idhaahdo: maxaa ugu yaree la akhriyaa rukuucda? Maxaa ugu yaree sujuudda la akhriyaa? Maxaa ugu yaree weysada ku asaxdaa? Diintiina inta ugu yar buu raadinayaa, adduunyadana inta ugu weyn buu ayuu raadinayaa. Isma laha. Waa himmatun khisiisa, way hoosaysaa. Waxaa kaloo la ogaadaa, nin sheekhaa wuxuu yidhi: Ilaahay jannada ugu sarraysan ka baryaynaa, marka sadaqad la yidhaana waxa ugu liitan bixinaynaa, 500 oo googo'an ta dhinac ka yar jeexanaysana lagaa qaadan waayo ee dhiibaysaad leeda hoo. Jannana waa doonaysaa, 500oo jeexan baa lagu hela. Marka jannada dadkii doonayey wax weyn bay dhigeen. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftaabay dhigeen oo dhiiggay dhigeen oo dhaqaalahay dhigeen oo dhididkay dhigeen oo wax walba oo dhigeen, markaasay heleen darajaadkii sarreeyey. Marka washarif himmatii, Ilaahay himmadda wanaagsan buu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Arrimaha saruu Ilaahay jecel yahay, kuwaasna uu necab yahay. Wixii sareynu laakiin wax kala moodnay, kursiga iyo seredkiisa ayaynu moodnay wax sare. Wax sare maaha, waa imtixaan iyo ibtilaa weeye. Kafir bihi waraci, Ilaahay oo qur'aanka awgii xalaal miradkayga badi. Warac waxaa la yidhaah, alwarac waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Wax alla wixii aan aakhira ku anfacaynin oo adduunyada laga tago ayaa warac la yidhaha. Inaad shayga tira aakhira may anfacaya, Hadduu ku anfacaya la kaale, haddaanu ku anfacayna faraa ka qaad. Marka waracuna waa darajo sare. Zuhdigu waa waajib, waracuna waa sunne. Dadku ma wada gaari karaan warac, laakiin maxaa khasaba? Inay zaahidiin noqdaan, xalaasha ku ekaada, xaaraanta ka fogaada. Wa axyi janaanii, qalbigaygana noole. Horena soo marnay qalbiga in la nooleeyo. Qalbiga maxaa nooleeya? Iimaan iyo cilmi baa nooleeya. Maxaa dila? Gaalnimaa dilaysa iyo wixii la mid ah. Ashir bihi leylii wa admi jawaarixi asbil bifaydi dumuuciha ajfaani. Sheekhu waa sii ducaysanaya, wuxuu ihi: ashir, Ilaahay uu soo jeedi, bihi bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku soo jeedisaa, leylii, habeenkayga habeen soo jeeda ka dhig. Wa admi, Ilaahay ou haraadi, bihi bilqur'aani, qur-aanka waxaad haraadisaa, jawaarixi, xubnahayga ku haraadi oo xubna haraaday ka dhig. Asbil, Ilaahayow badi, bifaydi dumuucihaa, daadka ilmadeeda, ajfaanii, halkaa godka ayaa jafan laydhaha, godka isha Ilaahayow daad ka dhig dumuucdeeda iyo ilmadayda. Saddex arrimood oo iimaanku keenay iyo qur-aanku ayuu inoo sheegaya. Maxaa uga horeeya? Qofka ahlu qur-aanka ah waxaa laga doonaya oo laga rabaa oo meeqaankeedii gaadhay inuu habeenkii nooleeyo. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Intay doontaba ha noqotee, inuu habeenkii wax ku yeesho, ahluleylka inuu ka mid noqdo. Ahluleylku way ka duwan yihin. Marka nin walbaba cidduu jeceliya la gaar noqdo ayay adiguna Ilaahay la gaar noqonaysaa. Iyadoo la daalan yahay ayaad kacaysaa, markaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala la khalwoonaysaa. Nin baa lagu yidhi: qolada salaatuleylka tukataa maxay u qurux badan yihin oo u dhalaal badan yihin? Wuxuu ku jawaabay jawaab cajaa'iba. Wuxuu yidhi: qawmun khalow billaah fa akhaduu min maxaasinihi. Ilaahay bay la gaar noqdeenoo deetana quruxdiisii ayuu qayb ka soo siiyo. Waa taasoo marka horeba Ilaahay uu ka duwan yahay qofka salaatuleylka lihi qofka kale. Ashir, Ilaahay uu soo jeedi, bihi bilqur'aani leyli, habeenkii buu ka dhigayaa habeen soo jeeda. Habeenku ma soo jeedee, kii habeenka noolaabaa soo jeeda. Qur-aanka xadiiskana inagu ku aragnay, kaana idaa dakhala alcashru axyaa leylahu. Habeenkaa la noolaynaya. Habeenkuu iska nool yahay, innagaa noolaanayna. Kuwii dhiman jiray innagay ahay, habeenkuma dhinto. Kuwii lugta taajig jiray, khuurin jiray waa innaga. Marka qofka noolaynaya waa adiga. Ashir bihi leyli wa admi jawaarixi, waa soonkii. Ilaahay mid habeenkiina soo jeeda iga dhig, bilqur'aan ku soo jeeda, maalintiina haraadan oo soon la haraadan, oo maalintii soonka badiya, waa soonka sunnaha eh. Asbil, Ilaahay oo qaadsii, bifaydi dumuucihaa, ee daadka ilmadeeda, ajfaanii, godka isha, godadka isha Ilaahayow ilmadu ay hibiqlaysaa. Ishu hadday ilmayso oo Ilaahay dartii u ilmayso, waxay heshaa darajaad waaweyn. Maxay heshaa? In laga badbaadiyo naar. Caynaani lan tamasahuma annaar, laba indhood naari ma taabato. Mid Ilaahay dartii u ilmaysay iyo mid ummadda ilaalisay oo waardiyeysay oo ummadda lagu seexday, ma Ilaahay ma cadaabo. Waxay ka mid noqonaysaa toddobada loo hadhaynayo, gaar ahaan meel gaara haddaad ku ilmaysay. Asbil bifaydi dumuuciha ajfaani. Inta badanna ilmadu waxay ka timaadaa qalbiga. Qalbigu hadduu ruxmo, khasa buu ilmaynayaa. Haddii ilmo iska waayo, qalbigii baa engegane, waa in qalbiga la daweeyaa. Amsijhu ya umsijhu imsijhu yaa rabbii bilaxmi macdami waqsil bihi qalbii min aladgaani. Imsijhu, Ilaahayow ku dhaf, hu qur'aanka, yaa rabbi, rabbigayow, bilaxmii, hilibkayga, macdamii, iyo dhiiggaygaba. Ilaahayow qur-aanka dhiigga iyo dheecaanka iyo jidhkaba raaci. Waqsil, Ilaahayow maydh, bihi bilqur'aani, qur-aankayga, bihi bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku maydhaa, qalbii, qalbigayga, min aladgaani, uurkutaallada iyo uurxumada iyo naxliga Ilaahayow igaga maydh. 24-ka arrimood buu kusoo gebagabeeyey. Maxaa ugu dambeeya? Ilaahayow qur-aanka waxaad ku dhex walaaqdaa, umsijhu, Ilaahay waxaad ku mishaa ood ku walaaqdaa dhiiggayga iyo hilibkayga.
Qur-aanku hadduu dhiigga iyo hilibka raaco, adoo lugaynayaad akhriyi, adoo fadhiyaad akhriyi, adoo jiifaad akhriyi, adigoo kuwa maalin uu ka sheekeynayey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo yidhi nin hurdo akhriyayey Qur'aanka noocaa muxuu ku gaadhay? Wuxuu ku gaadhay Qur-aankaa wuxuu raacay jidhka iyo dhiigga iyo dheecaanku dhex raacay. Waa muddo dheer markaad la noolaato, waa markaad qaadato magaca la ydhaha saaxib alqur'aan. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, mar waxa la ydhaha qaari alqur'aan, marna waxa la ydhaha saaxib alqur'aan. Keebaa xeel dheer? Saaxib alqur'aan. Kan waa qaari, wuu akhriya, markay iska soo horbaxaan buu akhriya, laakiin saaxib alqur'aan yasxabuhu leyla nahaar, habeen iyo maalin baa la saaxiib. Imsijhu yaa Rabbii bilaxmi macdami waqsil bihi, Qur-aanka Ilaahay oo ku maydh qalbii, qalbigayga, min aladqaani. Qodobka ugu dambeeyana waa kaasoo addiqnu, aladqaan waa jamcu diqnin, waa caloolxumada. Caloolxumaduna marna waxaa keena adduunyo, hebel waxbuu iga dhacay, hebel waxbuu ii yeelay, wuu i dhaawacay, waxbuu ii geystay. Marna waxaa keenta ictiqaad faasida. Qofka haddii loo geliyo naxli, hebel waa nooca, hebel iska ilaali, kan iska ilaali, waa naxli la beerayo. Sheekhuna muxuu leeyahy? Naxliga qalbiga Ilaah iga nadiifi. Waxyaalaha lagu ducaysanay ka mid tahay. Marka diqnigana waa in la iska ilaaliyaa. Maalin walba wixii kugu dhaca qalbiga in la nadiifiyo. Intaasuu sheekheenu ku ducaystay, innaguna waa ku ducaysanaynaa. Ilaahay intaba haynoo xaqiijiyo, bisababi kalaamihi wa kitaabihina Allah inoogu xaqiijiyo, dembigeennana Allah dhaafo, cilmigeenna iyo camalkeennana Allah wanaajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.